Hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka weyn ee caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle habeennimadii xalate waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay garaadka cusub ee Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo 25-kii bishan aynu ku jirno lagu doortay deegaanka Werwer ee gobolka Cayn. Xafladii lagu taageerayay garaadka cusub waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo, golaha wasiirada Khaatumo, golaha deegaanka, cuqaal, waxgarad, ururada haweenka, dhallinyarada iyo bahda gobolka Cayn ku nool. Ugu horaan halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Caaqil Kayse Ibraahim Diiriye, Jiif Caaqil Abshir ka horeeyay.
Waxaan caawa halkan uga hambalyeynaa goobtan barakaysan oo aad aragtaan xukuumaddii iyo shacabkeediiba inay ku dhan yihiin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo shalay lagu dhawaaqay garaadnimadiisii magaalada uga lagaga dhawaaqay. Waxaan leenahay garaad, waan ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna waxaan ku weydiinaynaa mid inaad noqoto dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Haddaanu nahay ilaa kuwaya waxgaradka ama cuqaasha ama haddii ilaa kuwaya meel kastaba, waxaanu ku soo dhaweynaynaa siyaadiyada kuwaya arrinteena soo agaasimay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Dhammaantayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wixii xafladda soo agaasimay.
Oo garaadka waanu doortay ay nala doortaan waan uga baahannahay. Waxaan u baahannahay garaadkii dhacaa meeshiisi in haddii la ku yahay aan dhawaaq ka maqan loo doorto.
Waxaan leeyahay taageerada aynu muujinayno Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax dee duca ma harin iyo cusub sheeg. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo garaadka cusub ee aqoonyahanka ah, kii dowlad iyo shacabba iyo hogaaminaha ee aanu u xishoobi lahayn ee aanu garaadka bulshada ku ilaawahayn Ilaahay haynoo ka dhigo.
Kan hambalyo taageero ah u gudbinayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaan halkan uga gudbinayaa, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay hawshaa u fududeeyo.
Run ahaantii waxaan hadda isu taagay waa inaan idiin sheego waxa aan ka aqaano taariikh nololeedka garaadka cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed Cali Bunay. Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed Cali Bunay wuxuu dhashay sanadkii 1973-dii. Wuxuu waxbarashadiisii dhexe iyo sanada ku dhammaystay dugsiga Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Muqdisho. Burburkii dowladda Soomaaliya wuxuu u qaxay dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, halkaas oo uu ka noqday gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda. Wuxuu leeyahay hal xaas iyo saddex wiil. Sanadii 1995-tii wuxuu u dhoofay waddanka USA, gobolka Virginia. Wuxuu halkaasi ka bilaabay waxbarashadiisa heer jaamacadeed oo uu ku diyaariyey cilmiga caafimaadka jaamacadda caanka ah ee George Mason oo uu ka qalin jabiyey 1999-kii.
Waxaan uga baryaynaa garaadkii marka hore Guuleed garaad mideeya, haddiiba uu khilaaf jiro Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walbahaarkan iyo khalkhalkan golaha saree dhaqanka nagaga jira, Ilaahay inuu isaga ka dhigo mid xanuunka jira. Haddaad kaasu waa nin mutacalim ah, waddanka Maraykanka ee uu joogo hadda digriidayaasha uu qaatay hadda ma aha 100-ka qof ee Maraykanka ah 10 qof ma qaadan digrigaas uu Maxamed qaatay. 100-ka qof ee Maraykana, rag iyo dumar, hadda 10% xitaa ma ayan qaadan. Haddiiba uu shahaadooyinkaa qaatay, inuu Maka ka shaqaynaya iyana ah arrin kale. Inta adduunku ka tiro qabo inuu jaamacat alqura ah oo Maka ah inuu ka dhigayo, Ilaahay baaba ninka markiisii horeba watay. Waxa uu dadka barayaa ee Maka ku barayaana waa information technology. Garaad kale, isim kale oo Soomaaliyeed oo aqoontaa uu leeyahay iyo mid u dhowtoona male.
Ugu dambeyntii, intii ay socotay xafladan lagu taageersanaa garaadka cusub ee beelweynta Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saale, waxaa cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Guuleed Garaad ay raaligelin u direen golaha sare ee dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka raaligeliyeen hadal ka soo yeedhay cuqaal iyo waxgarad ku jira deegaanka Bayaal oo ay garaadadaasi aflagaada u geysteen. Waana xafladii ugu bilowneed.